Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Ciwaankeenna caawa waxaa weeye top secret: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Siisi oo in badan wada hadlay maantay. Sirtii ay ka wada hadleen ayaan meeshaan idinkugu balballaarin doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Balse laakiin wararkaasi waxaa ma arkayse macnihii ka sii hormari doona. Dhegaystayaal, daawadayaal, maalmihii lasoo dhaafay haddii jaamicaddan aad ku taxnaydeen, ma idin dhahnay Muuse Biixi wuxuu imaan doonaa, ma arkayse, ilaa iyo xuduudda ciidamada hadda Somaliland ay joogaan Og ayuu soo istaagi doonaa? Sidaasi ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Idinka ayaa dhihi doona macallinka lugeeyow waana la wadaagtay ama been baad sheegtay. Labadaasi labadaba waa qaadan karaa. Haddii aad na tidhaahdaan been baad sheegaysaa, iyadana waan qaadanaynaa. Haddii aadna tidhaahdaan macnihii run baad sheegtay ama waa sheegtay, waannu qaadanaynaa. Haddaba haddii ay haa tahay, Muuse Biixi ma joogaa Caynabo, Sool, Oog? Ma soo baxay jaamicadda SMC? Caawa fayraska iska caadi waaye, because waxaa laga hadlayaa CC iyo Xasan Sheekh Maxamuuda laga hadlayaa caawa. Marka fayrus iska normal waaye. Oog muun imaanin. War ninka Caynabo yimaaday marka aan sheegayo ma Caynabuu joogay? Marka aan sheegayo ma Burcuu soo gaaray? Marka aan sheegaynay ma Berberuu soo gaaray? Maba jirinba safar iyo qabanqaabadiisii. Laakiin waxaan idinla wadaagnay Muuse inuu, ma arkayse, bariga soo gaari doono. Waayahay, Togdheer bariga soo ka mid ma ahan? Burco bariga ma ahan miya? Okay, Caynaba sow degmada ugu weyn gobolka Sool soo ma ahan? Mise been baan sheegaynaa? Marka qofka Caynaba soo gaaray Og ma soo gaarin miya? Marka yacni wiigka horaan u malaynaa inaan kula wadaagay. Marka warkayni ma soo baxay mise ma soo bixin? Qodobkaas isaga ah idinka ayaa qiraaya ama beeninaya. Muuse muxuu yidhi marka? Dagaal baanu gelaynaa, doorashona waan gelaynaa. Waa la jabi jiray, dhib male, waxbaa naga dhimanaya. Weli inuu dagaal sii rabo macnaheedu waa maxay? Doorasha ma jirto, anaa joogaya. Haddii doorasho ay dhacdana waa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Cabdiraxmaan Cirow, may maqlaysaa? Faysal waaba ogahay inuu la shaqaysto Muuse Biixi. Qodobkaas isaga ah waxaa weeye waanu ka gudbaynaa. Laakiin hadalladiisi maxaa ka mid ah? Muuse wuxuu yidhi, intuu carooday buu yidhi, ilaa iyo agoomanka iyo door oo dhan. Marka qaranka Somaliland ma Isaaq keliya iskale? Iyo door ilaan Isaaqaa loo yaqaanaa sooma? Anuu uma bixinin, isagaa afkiis ka dhahaya. Waan kuugu celin karaa, bal intaa ila dhagayso. Iyo door ma dhahay mise ma dhihin Somaliland? Marka ma Isaaq keliya iskale? Bal aanu dhegaysano intaas. Idoor maahan Warsangeli, idoor maahan Kabiishi waay. Qodobkaas isaga waan ka gudbayn. Waxaan u malaynayaa maalmo ka hor warkaan idinla wadaagnay inuu soo baxay Muuse bariga uu jooga maanta uu ka khudbadeeyey. Waay, waxaan idinku darnay inuu Adhisaba aadi doono. Waxaan idinku darnay inuu Imaaraadka u gudbi doono, Washington DC inuu usii gudbi doono. Intaba waa kuu sheegay, bal haddana indhaha ku hay. Qodobo gaagaaban ayaan marinaynaa kadib CC iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku wada hadleen maanta, telefoonka ay ku dheeraadeen ayaanu jeexjeexi doonnaa. Soomaalida oo dhanna warkan waa uu quseeyaa. Habargidir laba degmo ayay ka heshay gobolka Hiiraan, waa Matabaangaroore iyo Gerijir oo Hirshabeelle hadda waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle ay ansixisay waaye. Xawaadle dood bay qabaan, waxay leeyihiin dhulballaarsi baana lagu wadaa. Waayahay, bajaajlayaashii gobolka Banaadir, Madaale iyo saaxiibadiisu iyo wasiiradda duulista hawada Fardowsa way hadleen. Waxay dhaheen laysanka qaymo dhimis baan u samaynay. Been bay sheegayaan, laakiin suuxiso ayay dadka ku dhufanayaan, maadaama bakaarihii iyo suuqyadii oo dhan la xiray, ganacsatadii ay qoorta iskula jiraan. Balse waxay soo saareen sida tan ayay soo saareen. Waan idiin akhrin doonaa iyaduna, because Macnihii nolol maalmeedkay ka mid ka tahay. Waxay leeyihiin go'aanada ay gaareen wasaaradda gaadiidka iyo maamulka gobolka Banaadir ee cabashada bajaajka ayaa ah: kow, lacagta laysanka waxaa laga dhigay $106.05, halka markii hore celcelis uu ahaa 200. Waayahay, qodobka labaad, haddii laysanka kaa dhaco $32, haddii uu kaa dhumana $20 laga dhigaa layidhi. Saddex, muddada dhicista laysanku oo markii hore ahayd 3 sano, hadda waxaa laga dhigay 5 sano. Fiiriya. Afar, ganaaxa qofka laysan la'aan ah oo markii hore ahayd $50, hadda waxaa laga dhigay $5. Shan, warqadda caafimaadka oo markii hore ahayd 25 ilaa iyo $30, hadda waa $15. Lix, warqadda dhalashada iyo sugnaanta waa $10 ayaa laga dhigay. Waa in looga mahad celiyaa daryeelka dhallinyarada iyo dhegaysiga cabashadooda, ayay ku soo qoreen. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, fiiri, shalay toole markii lacagahan 350 ay dadka saaraayeen, masaakiinta dhallinyarada ay saaraayeen, yay la tashadeen? Yay wax ugu qaban lahaayeen? Markii culays ay arkeen, sidaasay isaga sii jeedinayeen, ilaan bakaarihii ganacsatadii ay ka tafantahay hadda. Marka aagag fara badan iyonan isku furin, waa beentood. Haddaanba ku leeyahay kabishi, waa beentood, waa suuxiso. Maalmo kadibna way kugu soo kala firayn doonaan dhallinyaroy, way idinku soo kala firayn doonaan. Ee haddaad jaanis haysataan, Villa Soomaaliya ugu daata Xasan Sheekh Maxamuud iyo qowlaysatada Damuljadiid. Haddaad yeeli weydaan, qori iyo xaarkiisu waa laysla tuuraa. Wallaahi berritole aabba iyo hooyay idin dhihi doontaa. Qodobkaas isaga ah bajaajlayaashana waanu fahmnay. Lafta Gareen, madaxweyne Lafta Gareen magaalada Muqdisho ayuu soo gaaray. Soo gaadhitaankiisii Villa Soomaaliya ma uusan gelin. Anuu horaan waxaan kugu sheegay, ninkan xaniyaha waxaa ka haysta nin adeerkiisoo la yidhaahdo Taliye Shub, isagaa ku dheggan iyo afartiisa carruurta ah oo dhinacyada uu ka dhigdhigay. Saasaan idiin sheegay. Sidii bay tahay, balse laakiin eeraboorka sooma dhaafin. Meeshaasay xildhibaanada ugu tageen stateka matala, meeshuu isawir la galeen, kadibna Turkiya u gudbay. Yaa la socday? Marwadiisii sharafta leh, marwada koowaad ee stateka Maryland oo xurmadda naga mudan ayaa la socotay qoyskiisii. Sidaasi awgeed Lafta Gareen madaxtooyada ma gelin, laakiin hadduu geli lahaa taan ku dhigi lahayn Ilaahay wuu ogyahay. Qodobkaas isaga ah ma arkaysa macnihi waa ka gudbaynaa. Garbooda meesha la yidhaahdo oo ku taalla magaalada Baydhabo waxaa laga helay dahab ayaa laga helay. Muddo dad ayaa guranayay, ka taajiray, guryo ka dhistay. Dhulkan inuu wada hodan yahay baan kuu sheegayaa. Kadibna markii laga war helay in dahab macnihii uu ka buuxa meeshaasi, 25 mitir oo square ah, dhul dhan oo dahab ah, hadda squarea laga qabtay. Meeshii iyadaa waardiyaa la saaray. Haddii been aad moodaan, soo hubiya. Waa yahay, Baydhabo waa wada dahab hadda, dhulkeenna waa dahab, Soomaaliya waa dahab. Meeshii irsaaqad baaba ka soo baxdayba. Ee Jameeco meesha la yidhaahdo oo ku taalla Buurhakaba inta u dhaxaysa Qardho, Qardhadii Puntland keliya ma ahan oo u dhaxaysay halka loo yaqaano Yaka Yaka iyo ma arkaysa Sheerbi keliya ma ahan. Waxaa jirta Qardho kale oo ku taalla meeshii fara badan. Aniga nafsadayda dagaal aan ku jiro uu nagu soo weeraray, ani xataa waa ku jira markaas fara badan markii Cabdibilayaasha uu ka soo cararayay. Mayow madax guduudaan haystay nimay dhahaan oo reer Bakoola, taliyo guuta noo ahaa, waa xasuustaa. Marka yacni jameecada oo furinta araaree ahaan jirtay oo guutada ugu horrey soo gaari jirnay ilaa iyo Leego, arbushaadda aan u soo aadi jirnay tooko tooko, ani xataa waa soo lugayn jiray mogta markaas. Yaasiin Xaaji Daahir, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waa uu dhawaaqay, gar ayuuna ku dhawaaqay maanta. Waa taliyii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliya. Waayo jaraa'idadii Carabtaa maantay waxay qorayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya ah oo aqoonsi ka doonaya Etoobiya. War dalkan goormuu xor noqday? 1960-kii uu xoroobay, Qaramada Midoobay calanka macnihii loo taagay, loo codeeyey. Madaxweyne Xasan inuu maantay aqoonsi ka raadiyo Etoobiya ayay la yaabeen Carabta. Jaraa'idada oo dhanaa qoraaya. Ogaada haddaba, waxaan ka been abuuraya ma ahan, soo fiiriya.
Fahad Yaasiin marka wuxuu leeyahay qormadiisu, yacni uu ka hadlaayo macnihii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu isdhigay iyo sida uu isu bahdelay isagoo ka hadlaaya, tan oo kale lama arag buu yidhi, lamana maqal. Calaamatulayaabuu dhigay, exclamation lahaa naxwaha afka Ingiriisiga markaad aragto calaamatul cajiib ama layaab waayahay, interjection naxwo la yidhahdo galaa afka Ingiriisiga. Aniga grammarka waa la iga badiya. Waa madaxweyne aqoonsi ka sugaaya Etoobiya oo af muggii ku leh ilaa ay Itoobiyana aqoonsato lama hadlayno. Intee lagu arkay waxaas? Waayahay, ayuu leeyahay Fahad Yaasiin. Waaya, waa kelmad gef ku ah qaranka, waana gabbaad guri caaro iyo gabood fal qaawan. Waxaan wax la dhagaysan kara maan. Waay, talow marka khudbaddaas la turjumo, loo turjumo Abiy Axmed, sow uma malaynayo inuu gaaray guul haddiiba aqoonsiga madax bannaanida Soomaaliya isaga laga sugaayo? Maxay isdhaamaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi? Marka Muusena wuxuu yidhi Etoobiyan aqoonsi ka sugaynaa, Xasanna wuxuu leeyahay Etoobiyan aqoonsi ka sugaynaa. Ismaba aqoonsanaba miyaa Xasan Sheekh Maxamuud? Calanka UN-ka noo babanayo ma arka miyaa? Baasaboorkeenna ma arka miyaa? Sovereignty-geenna ma arka miyaa? Ummad iyo dal way burburi jireen, waan jabnay, laakiin inaan dowlad nahay nala aqoonsan yahay. Su'aal waayo. Madaxweyne wuxuu leeyahay, madaxweyne, madaxaaga kor u qaad oo yaan hoos laguu soo fiirin, waayo sida aad isu sharafto ayaa dalka iyo dadkaba dibadda looga sharfi. Markaad adigu isqiimaysid ayaa lagu qiimaynaya, laakiin markaad adigu hoos dhulkaa. War Xasan Daahiraa la yaabay. Xasan Daahir, war Xasanow walaalow, madaxaaga kor u qaad, foorarka naga daa. Kenyaan waa u foorarsane, askari soo duulay bakhtigiisa waad u foorarsanaysaa, Etoobiyaan waa u foorarsanaysaa, Carab waad u foorarsanaysaa, Faransiis waad u foorarsanaysaa, Faranji, reer galbeed, madow iyo caddaan. Jooji Xasanow, sidaasuu leeyahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waana qayimka qofka bani aadamka, qof bani aadan ku neefle inaad u sujuudid yaa ku yidhi adiga? Rabbulcaalamiin keliyaa sujuud iska leh. Ha waaya, adduunkan waa maalmo kooban. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo, walaalayaal, Daynuunay. Iyadana Daynuunay oo ku taalla duleedka magaalada Baydhabo, meeshii Hawiye maxaakiimtoodu markay macnihii duulaanka ku ahaayeen dowladnimada Soomaaliya Baydhabo fadhiday, si Baydhabo caasimad aan u noqon oo qarbaan ay u ahaato, dhaqaale aanay u gelin, waa taqaanaan, oo duleedka Baydhabo ku taalla Shabaab baa jooga. Gelina Shabaabaa jooga, gelina ciidamada dowladdaa jooga. Waay, meeshaa iyada ah nin Shabaab ah ayaa kuwo isdagaalay oo deegaanka ah oo shacab ah kala celiyu maagay qoriga.